Suuqaasi inuu hagaago, suuq midaysanoo jiro noqdo, dadka ganacsatada ah ee dibadda ka keena ilaa China ka keena ee Hargeysa gudaheeda tafaariikhda ku iibinaysa ayaanu dad ganacsataa yarnay ka naaxi weyne. Annagu dowladda sare iyo ta dhexe iyo ta hoose waxaanu ka codsanaynaa in dadka wax ka qabato. Uu maayirkayga caasimadda Hargeysa nagu duceeyey inaan halkaa tagno, waanan ku qanacsanay.
Waxa ay ballantu ahayd in maalinta beriyaha gebi ahaanba la raro goobaha wadooyinka ay ku ganacsadaan, taasoo hore ogeysiis loo siiyey inay muddo 2 wiiga kaga guuraan wadooyinka ay xidheen, tagaana suuqyada ay dowladda hoose ee Hargeysa u diyaarisay. Maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, u wehelinayaan madaxda waaxda suuqyada iyo hantida maguurtada ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ayaa markii ay kulan muhiima la qaateen xubno guddi ah oo iska soo xuleen ganacsatada xidhay wadooyinka muhiimka ee suuqyada Hargeysa, waxaa la isla qaatay in muddo kordhin loo sameeyo. Waxay labada dhinac isla qaateen muddo 2 bilood gudahooda oo ka bilaamaysa maalinta Khamiista oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha 12aad 2022, kuna eeg 9-ka bisha labaad 2023. Waxaa ugu horeyn halkaas ka hadlay afhayeenka guddiga ganacsatada yaryar ee degan wadooyinka caasimadda Hargeysa.
Waxaanu isla qaadanay oon ku heshiinay maayarka 2 bilood gudahood inaanu goobihii nagu talagalay maayarka caasimaddu inaan tagno. Taana raalli baan ku noqonnay halkan, laakiin fariin baan ka diraya: haddii la doonayo suuqaasi inuu hagaago, suuq midaysanoo jiro noqdo, dadka ganacsatada ah ee dibadda ka keena ilaa China ka keena ee Hargeysa gudaheeda tafaariikhda ku iibinaysa ayaanu dad ganacsataa yarnay ka naaxi weyne. Annagu dowladda sare iyo ta dhexe iyo ta hoose waxaanu ka codsanaynaa inay dadka wax ka qabato, inay dadka wax ka qabato wasaaradda ganacsiga iyo wixii qusaysaba. Waxaan ku faraxsannay uu maayirkayga caasimadda Hargeysa nagu duceeyey inaan halkaa tagno, waanan ku qanacsannay. Annagaana si nadiifa oo balaa dhibaata ugu degna, u guurayna, aaminayna Ilahayna noo barakaynaya.
Dee sida shacabka reer Hargeysa ay la socdeen, dowladda hoose waxay qorshaysay inay furto waddooyinka xidhan ee magaalada Hargeysa. Waxay dooneysay dadkii ku dhibaatoobay suuqa Waaheen ee waddooyinka degan inay u guuraan maalinta Khamiista ah suuqyadii loogu talagalay ee kumeel gaadhka ahaa ee ka midka ahayd Linka Bilayska iyo Beerta Xorriyadda. Wadahadal dheer, wadatashi dheer ee guddiyada ganacsatada waddooyinkaa degan, markii aanu shirar isdaba jooga oo maalmo badan socday ku jirnay, arrinta rogrognay, waxaanu dhegeysanay, qadarinay codsiyadii dadkayga nooga imanayey, ganacsatada yaryar ee soo koraysa nooga imanayey. Waxaanu garanay in muddo 2 bilooda oo maanta ka bilaabma oo ku eg 9-ka bisha February in aanu dib u dhigno, oo dadka iyagaa ganacsatadiina ay diyaar garoobaan oo ay ugu diyaar garoobaan sidii suuqyadii loogu talagalay ay ugu guri lahaayeen. Go-aanka iyo heshiiska aan la gaadhay ganacsatada yar soo koraysa, waxaan ku matalayaa dowladda hoose Hargeysa iyo guddiga heer qaran ee kasoo kabashada ama gurmadka suuqii gubtay ee Waaheen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ganacsatada yaryar marka ay u guuraan suuqyadaa loogu talagalay 2 bilood ka bacdi in Ilaahay u barakeeyo. Dadka reer Hargeysana waxaan ka codsanayaa, haddii reer Hargeysa oo aad rabtaan magaalo nidaamsan oo qof waliba meeshii ku habbooneyd ku ganacsanayo, qofka adeeg samaysanaya, qofka wax iibsanaya, wax weyn baad magaaladaada tartay, Hargeysa tartay, haddii aanad waddo waxba ka iibsan ee aad tagto suuqyada la yaqaan ee loogu talagalay ee dhowaan ay ka mid noqon doonaan Beerta Xorriyadda iyo Liinka Bilayska injo imaka inoo furan, maxaan ku rahdaa, suuqa exfakinkii hore ee imakana la yidhahdo suuqan barakeysan waxaa loo bixiy Almadiina ay ka midka yihiin suuqyada kan tiyaatarkii hore ee Hargeysa oo imika wadadaad ku ganacsadaan. Haddaad suuqyadaad ka adeegato, waxaad soo afjaraysaa in magaaladeenu ay ka raysato dadkan waddooyinka ka ganacsanaya, kaariyoonahan waddada goynaya. Ganacsatada yaryar ee reer Hargeysana waxaan ka codsanayaa in suuqyadooda ay camirtaan, qof walba meesha laga siiyey uu hagaajisto oo uu dego 2 bilood ka bacdi. Annaguna dowlad hoose ka ahaan iyo guddiga heer qaran ee suuqa Waaheen waxaa naga go-an inaanu ganacsatada yaryar barbar istaagno, barbar taagnaano inta ay la qabsanayaan suuqyada. Waxaanuna suuro gelin doonaa, insha Allahu tacaala.
Wax kasta oo awoodayada ah oo suuqyadaa ka dhigi karaya suuqyo lagu nagaan karo oo lagu shaqayn karo oo maaragtay ganacsatadeedu ay ku faa'iidi karayso oo ganacsigooduna markaa ugu korayo.